Tusaale ahaan hadda kuu soo qaado kiilada yaanyada, saaka waxaan ku soo qaaday 100 shilin. Maalintii iigu dambaysay hadda sixir bararkuusan ugu kicin 45 baan ku soo qaaday. Meeshaasaa ka garan kartaa yacni kororka ku jira, halkaasaa ka garan karaysaa.
Sicir barar maciishada qaybaheeda kala duwan ayaa laga dareemaya xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab.
Masaakiinta dhulkay ku dhacdayba, dhulkay ku dhacday adeegashada iska daa. Marka yaanyadu ahee 45-taan ku soo qaadahayey, mada 10 shilin oo kalean saarahayay, 55 ruux walba waa gadan karay. Maanta markaan 100 ku soo qaaday, xamaalina aan soo saaray, hadda anu 120 baan gadahayaa. Wax miskiin oo gadan karaa ma jiro. Ruux walba waa imisa? Waa 120, waa iska dhaqaaqi.
Dhammaan qiimaha cunnada daruuriga ayaa kor u kacay, sida ay sheegeen bulshada qaxootiga iyo ganacsatada.
Halakeeyey iyadoo suuqii dhaqaalihii eber noqday, abaaro badan oo halakeeyey oo roob la'aantooda ka warqabtaan in abaarihii miyigii magaaladaba intaba uu saameeyey ebera oo reemigii oo dhan dhammaan ay halkan ku soo qaxeen oo xoolihii ka dhammaadeen. Samafalayaashii iyo hay'adihii waxay bixinayeen aad bay u yar yihiin oo dhaqaalihii iyo meel walba sicir bararku ka jira. Hay'aduhu waxay bixin jireen eber bay noqotay, sida WFP raashinku waa eber.
Marka wax la goyn karana ma laha, wax raashin ah oo nafti lagu meermeerin karo hay'adduna siisana ma laha.
Dadka danta yar ayaa saameynta ugu badan dareemaya.
Shaqada sambuusaan ku shaqeeyaa iyo hilib waan shiidaa, saasa ilma lagu korinayaa.
Sicir barar baa jira, saliid ma laha, burkii qaal, raashinkii qaal, wax walba qaalaa noqday. Khudaar male, magaaladii o dhan saanaa kuusi u tahay. Yaanyo ma laha, kiilo yaanyo 150 la gadahayaa hadda. Haddaa maxaan gada 70 shilin, 50 shilin, 150 mar haysaa. Burkii haddaa 30 shilin gadan jirna, maanta 100 shilinaa joogaa. Sokortii 120 shilinaa joogtaa kiilahii. Caanahii 2000 joogaan kartoonkii. Ay wax walba kor waay adee, wax walba qaali waa, sicir barar weynaa ku jiraa meesha.
Abo, ana Xasan Daahir baa lii dhahaa. Marka magaalada Dhagaxley aan ku noolahay, xamaalina waa nahay, gaarigacan baan ku shaqeeyaa. Magaalada sixir barar xun baa ka jira. Maxaa ka jira? Ilaahay adduunyada raashinka wax la goynaya ma leh, wax la goynaya ma leh raashinkii. Gaarigacanka aan ku shaqaynaayo maanta maxaa la arkaa quturyoonka inaan ka helo, waxaan ka helana waxaan ku godan kara ma laha. Macnaa 500 inaan ka hela laga yaabaa, 500 waxay iima goynayso. Dhibkaasaa naga haystaa meeshan xagga maciishada.
Qudaarta, hilibka iyo waxyaabaha asaasiga iyo qiimahoodu isbedelay, taas oo aysan awoodin gadashadeeda dadka danta yar.
Inta kale oo dhan sixir bararka suuqa waa wada saameey. Xabaddii farkaadhaha 80 shilin kala baxnaa. Marka waxaad ogaanaysaa hilibka 600 waagi hore la gadi jiray, haddana waa
Wax la goon waa la goon laayahay, wax walba soon oo lagu jiro, shidaalkii, biyihii, cuntadii, wax walba oo dhan waa la goon laayahay.
Maciishada dadka gooti waa gooyi waayeen, waa qaali, waa qaali. Dadka tabarta kacad, abaartii anay fara badatay, haddii biyaa ka darsameen, haddana biyaa ka darsameen.
Kasokow sare u kaca qiimaha cunnada, ganacsatada ayaa ka cabanaya suuq xumo ballaaran oo soo wajahday.
Suuqani saa'id wax lacag la'aana jirta, wax isla hadlay malaha. Dadkii wax gadan lahaa lacag la'aana haysa. Suuq waa la imaana, alaabta waa la soo dhigay, waa la celinaalay, waa la soo dhigay, waa la celinaalay. Marka wixii Ilaahay goorta Ilaahay nasr keenaba, hadda waa suuqa saa'id u xun yahay.
Meeshaana ganacsi ma yaalla, nin walba nafta unbaa haystaa, wuu iska soo baxaya, ma ogi wixii Ilaahay u soo qorana cid ka reebi ma laha. Marka ganacsi ma yaalo, wax yaalo ma laha, waa la iska fadhiya. Ani maanta shan iyo intaan fadhiya 5 shilinna ma gadin. Marka haddana Ilaahay agtiisaan wax ka sugaynaa.
Waxyaabaha qiimahoodu kordhay ee aadka loo dareemay waxaa ka mid ah saliidda iyo burka oo bisha Ramadaan aad loo isticmaalo. Tusaale ahaan, caagga saliidda ee saddexlaha ah oo bil ka hor qiimihiisa uu ahaa 600 gudaha xeryaha, wuxuu hadda marayaa 1100 ilaa iyo 1200 meelaha qaar.
Aad iyo aad buu u sarreeya, aad iyo aad. Wax hadda la soo koobi kara ma aha. Maalinba maalinta ka dambeysa waa ku sii darahaya. Saaka waxaad ogeyd, berri subax waa ku darahaya, beri ku dambeysa waa ku darahaya. Wallahi hadda annaga sheekada noogu badan dagaal baa meel ka dhaca, Ruush iyo qolyo kalaa dagaalamay oo waxbaa saas iyo waa maqlaynaa. Laakiin wax hadda kaloo zaa'id oo anugu hadda aqoon oo malihi aan tilmaami karo, dhihi karo adduunkii baa sixir bar ka dhacay, lacagta doolarkii baa kacay baa la leeyahay, waxbaa saa u kacay, saliiddii baa yaraatay adduun. Marka waxyaala noocaasaa la sheegahaya marka.
Sicir bararka maciishada qaybaheeda kala duwan ayaa ku soo aadaysa xilli lagu guda jira bisha barakaysan, ayna jiraan dad badan oo aan haysanin cunno ku filan, mucaawinada hay'adaha gargaarka ay bixiyaanna ay yaraatay. Maxamed Baaruud Xuseen.
Warbaahinta Star, Dhadhaab.